Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan intii ka dhimatay dagaalkii hiraabtun lakahoobadii ee kudhii xarada tuulada Daynuunay, Ilaahay naxariisa dhammaan eheladii, qaraabadii oo dadkaasi saraakiil lahaayeen ku baxeen. Mayba Ilaahay unku rajeyna intii sabar iyo jamiil, sabir iyo iimaan Ilaahay inti kusii. Inti dhimatay Ilaahay naxariisa. Kolley iyo oo deegaan iyo difaacayaan iyo dhimadeen, Ilaahay naxariis yalena dhammaan saraakiilaasay. Laakiin inta badan mayba fayle mado waldhiyan oo inti shiblanku erno oo may fayle walaagasay walisheeni iyonay walaagi sabab an haay inti laku hadala si oonay lanku digtoonaada. Mar kaleed tan kaleed mayba aragaase walyaabo aan anjeelana waa aragtiday waaye, ana shaksi ahaa lukuyaaba isin inti ana siin lagaldana, laakiin walyaabo oo mado oonaysa amal waldhiyan oo aan anjeeladaanaya jarta. Walaagasayna mayba kumid mayba aragaase dad mas-uuliyiin mas-uuliyad sheegadaayaan, hil haayaan, madax oo maaragtay insheegada laka xisaabtamo mada dagaaldhi mise waldhi mise dad dhimada. Mayba aragaase iyo oonay dadkii oo isku mid ayin, dad walaale ayin, deegaankii wada difaacayaan, dagaaldhi oo wada dhimadan mayba aragaase lankasta ay isku qabiil ena, lankasta usiley ay ina adeerkay lankasta usiley ay ha iindhow. Mayba aragaase lang mas-uule oonay intaas qof saraakiila meelo ka dhimatay, hal qof oona ina adeerjee bes inti masawarjee gaada meelaha dhiko usiley hibilow hibilow Ilaahay naxariis. Dadka kaleed oo meelo ka dhimadeen ayn dhimadeen, mayn dhimadeen, sababtii on dhimadeen amaed wal oo mayba waaye lukunaha waaye, wal oo mayba waaye eedlanku xumaada waaye. Tusaale yaraa siinsiya haddanteena siin la hadlahay. Mayba fiiriyaasana maaragtay insheegada waa afhayeenka wasaaradda amniga ee Facebook jay fiiriya, mayba hageliyey lang in adeerjeeyo dhimadii bes inti kaleedoo meelo ka dhimati oone Ilaahay naxariisa ma jarta haliinkaas bes ee meelo ka dhimaday. Okay, tusaale lamaad maysiinka filana Malaag Deerow oo malaagidii Digil Imirifle dadkiin kuwiina kumid tahay usiina mayba usiina Facebook jay hadhikay Adan Isaaq Barow Ilaahay naxariis usishileedis umati kaleed oo meelo ka dhimati oone macnaha naxariis ma laha hata Ilaahay naxariis hata qabiila nagatay, Ilaahay naxariis hata qabiil I don't know makasokor wal eedlan ku xumaadu. Dhammaan intii meelo ka dhimati Ilaahay naxariisa dheh, magacyada inteed helaas hagaadoy lanka kii ka oo ad inta asiyeesana ka dheh dar. Laakiin mayba waaye 20 qofa meelo ka dhimati haye ay maaragtay insheegada isku abowen ay ilma adeerka ay umatahayihiga ay dadkahayin kusokayle hoobad erta inti kaleed ooda erta macnaha makiilifayle lanko Facebook ha gali onay lankaasay adeerjee mis abtijee usishilees hantaasiyadee oo hilan hayna mas-uulan hayna dhibman aragaan. Adeerka Ilaahay naxariis, abtigay Ilaahay naxariis, hibilow hibilow Ilaahay naxariis usiley dhibmayn aragow. Laakiin adoo mas-uuliyad sheegadaasa helhayta hoobada meel hagala meeli 200 qofka dhimati mise 20 lanka dhimati adashileeda aad erta Aliyow Isaaq mise Aboosharow bese Ilaahay naxariis, ummado kale sakiin aragayan dhaqan mee haan isku bedelaasin lahaa. Dadkaan hadda siin sheegahay Facebookyada hadda galaanteena siin hadda ha geli doonaan madaana hadal ogo madaana live-ka ha galo ku damba bedeli doonaan walkada ka daro doonaan. Laakiin hadda fiiriya intaan hadda siin la hadalahay now hadda fiiriya lankaled maka jara lamba haliinjee ha galadi haani kaleed oone Ilaahay magon. Okay, tan kaleed walaana anu ku hadala fado oona meelaan hangale mayba waaye dagaala dhi. Okay, way ka baaba'ay warkaladu dagaal kun oo la ka baaba'ay intun saraakiil ka dhimatay may sheeniya islet an hal shay islaha galdanaadu kor, laakiin aragtiday waay waa walaana aaminsan waay walaana life ka hangale waay langnama kulxishoodow. Dagaalkun inti meelaha gali dagaal abaabulungahay, dagaal diyaarsanahay, dagaal oo maamulka Koonfur Galbeed Arsenal iyo kula shaqeeyeen oo iyo raali kayingahaayeen may sabab unku weelay marka Lanka maduus wal sheego may lafaday daliil hagaadada, mayba daliil hangaadaday nabad sugid sidii dhan hoobisin dheegdan mayba waaye amni waaye. Wararka oo mayba aruuriyaayana dadka cadowka iyo ku horjeeda dhaqdhaqaaqa iyo waliyo suubiyaan tilaabooyinkii qaadan fadaayanga xog eha aruuriyaayan walaagasa ku horseedaan sidii walaasay lagu badbaadin lahay mise maaragtay lanku horseedin lahay mise lahan u gobada lahay ayaa ku shaqeeyaan. 3 maalmood hadda kore magaalada Baydhabo may ku dhihi ogdin. Guud ahaan mayba la baabi'iyay nabad sugidii Koonfur Galbeed ku jarti. Xaruntiya laka weerari, lanki nabad sugidda haysidee la dilifadi, ee Ilaahee badbaadi, ee maaragtay insheegada lan Abdaasiis in adeerjeye saas weeli, lanki saas weeli, lama baawar oonay booliis eelisi, lama goro dabajeex eelisi, magaalada ka dheh wareegahay. Magaalada Baydhabo haddaana siin la hadlahay, 100 qarax way ku yaabantiya ka dheeda. Itiminis mayba waaye ciidamadii amniga oo dhan la baabi'iyay. Amniga ciidamadiis ma ee askarta goro wadata ma eh, runtaas in sheege. Amni sidiis dhanba ma ee adduunyada wala la kashal horumari, Maraykankii, Ruushkii oo iska haysada mayba waaye nabad sugid waaye, sirdoon waaye. Okay. Arsenal marka madiya fursadiya heli oo amnigii oo Baydhabo maaragtay nabad sugidii Baydhabo la baabi'i oo lankii nabad sugiddan kuwiinay xabsi guri useey oonay idisooda usakihirinyi oo hubkiisu haysada lakudhiki oo iyo aragan intii oo maaragtay fursad eto oo meelu maaragtay insheegada lan dhaqdhaqaaqjo la dareeran hayna oo askari aadi qorija isku wada la rooga fursad oo may baan aragtay marka intii oo taag garaysadan oo weeraran xaradii Daynuunay intaa ko saraakiil ena ka dhimatay. Okay? Laakiin ana mayba aaminsanaa hooba jara lahayti ciidamadii amnigiiyo rooga lahaayeen, shaqeeye lahaayeen. It means ugu yaraan warar shoo la helo lahaay, ugu yaraan talooyinga dhiibi lahaayeen. Hataa harada Daynuunay holla weerare ciidamo lug ee lan diyaaray lahay siyo miinooyin iyo ku badbaadaan. Laakiin hiraabtun wala laka baaba'ay mayba waaye miina jidka reebaan magaban wal oo maaragtay fikir oo maaragtay insheegad haye Daynuunay la weerare baabuurtan iyo toban turrug roorale. Okay? May ku dambooy intaa ka saraakiila inti meelo oo ka baaba'ay. Marka akhyaaray mayba sin sheegay horta taasii madadheeda ay la qabiilaynay. Waa wala ana live-kaan hangalay. Taasii madadheeda ay la qabiilaynay. Taasii hooba dhiida ay la qabiilaynay. Ay eroy Ilaahay naxariis regimeelasay ka dhamaday. Inteeda madaas magaajooda kasaas. Yusuf Borwin Ilaahay naxariisa, Eedan Isaaq Barow Ilaahay naxariisa, Ilmeele Ilaahay naxariisa, inti kale oo ana maaragtay magaajo on helna oo meele ka dhimatay Ilaahay naxariisa, qabrijo waasa Allan ku hel, inti ka dhaawacanti Ilaahay aafi. Is okay. Laakiin hooba aboosharow meelaha galo, ay leysaan e meele ka jara leero, inta kaleed buu isku tabaus era maaragtay, awalyow mad eedan oo meele ka jara Daynuunay ka dhimid Ilaahay shileedisan naxariis. Macnaha wal fayla ma eh? Hoob wal dhimad maaragtay ayn wada do'aayo Ilaahay wada naxariis. Inti dhaawacana Ilaahay wada caafi. Inteed madaas magaajooda helaasa ha dhig. Laakiin hal qof magaaga oona isku tolatin bes intiaad haqaadata meelaha ninka dhigdo raallahaw. Waa dadkaana la hadlahay, dadka mas'uuliyiinta o, dadka oona shacabka, shacabo. Lambalankiisu kasaw inta aside dhibman aragow, laakiin dadka mas'uuliyiinka ee xilka hayan walaagaas amal mayba abuurayana tafaraaruqa abuurayan, uqdada abuurayan, ee dad badan oo laku dhimadi oona insheegada yoona dadka dhimadi lay lamid tahay oo aad inta asiyeeyey waayid ya kiin dhirafaayan, ya kiin xumaadayan, ya maaragtay insheegada uqdad kiin qaadayan. Taasay marka ay ku digtoonaaday waa talooyingan hasiin jeediyahay. Tan lamaad mayba waaye walaagi Daynuunay ku dhihi inti saraakiila meelo ku dhimati dhimashadii oo meeliyo ka baaba'een maamulka Koonfur Galbeed iyo ku dambooy. Sababtuusun ku dambooy mayba waaye 3 maalmood oo hadda ku hor ee yo mayba burburyeene gebi ahaanba ciidamadii amniga, ciidamadii nabad sugidda Koonfur Galbeed ya burburiyeen. Yo oonay maaragtay lan turow, yo oo la qiimayow, yo oo la tixgeliyow, lan Abdiasiis isku laf eyin, isku qabiil eyin, oo la qiimayow, oo meelo weerari, oo meelo maaragtay dagaalka qaadi, oo iswal hilifadaay, hal qof meelo ka dhaawacay dartis ya taliyihii nabad sugidda shaqo joojin lanka soo oo xabsi guringay. Habsi guringay wala lan laha, habsi guri ata may erna, laakiin habsi guri mayba keeya lanki oonay amniga haysadi, hoqoriidi lakuusi, Cabdibilaalkiisu haysadi lakuusi.
Langna maaragtay insheegada lanki haweerarina maaragtay lama baawur booliis inti la sii iyonay lama daba jehlisi magaalada oo dheh wareegahay. Lanki magaalada ma wareega kor may badanta ka qasabaasa intii usa dhakada oo dhuumada usmin haski hira. Saas daraadii xabsi guri waay. Ciidamada amni oo shaqeeyahayaan oo xafiis oo seedahayaan maleh, ciidamadii amniga oo shaqeeyaan lankas idisa iyo shalseedi. Xaruntiitiyo lanka militariga haysada Maxamed Sheekh iyo meeli hadhah degi ila Laftagareen may bereena meelu ku koyow meeli degnaa waleer. Lanki oonay xarada Daynuunay la baabi'i, saraakiisha meeli laka baabi'i, lanki gurmada lahaay, lanki meelasay ku fikri lahaay, madaxtooyadii Baydhabo ex, gaar ahaan xarunti nabad sugidda, iyo may baleera inqoway leeri meelasay, tiknikadaasayna inqaadi di isaaqala sobog injey. Saas daraadiya marka isku dhex yaacun, inti Daynuunay wal ku dhiyan, inti Daynuunay dad badan ka dhaawaman, inti Daynuunay dad badan likileey, inti meelasay rafaad ku dhiy, mayba aawun ee Abdiasiis Laftagareen. Uso oonay tixgeliyow ina adeerjay oo dhibaato jay sidii yaa ciidamadii amnigii baabi'i. Ciidamo amniya baabi'idi. Ay wal hakiin sheegay marka. Arsenal wararja ay la socday. Ileen amnigu mayba waa dhaqdhaqaaq joba hoolkaleed mahayna, intiyo dhaqdhaqaaq Al-Shabaab la dareeran bes ee hayti. Mahayna haano oo maaragtay canshuur maaragtay weydiyaayaan, mise ay canshuur lunsudi, mise ay canshuur walbadan qaadi, hooliyo mahayna, hooliyo lunsuubi mayba haytay, amni hayti, inti dadkaasay dabagalka suubiyan, inti nimankaasay dhaqdhaqaaqjo la socdan, inti nimankaasay iyo ku horseedan hooliyo hayti. Mayba lan baabi'iyey in sheegada ada digila eta mayba waaye, deegaanku walmakalihiidii heje. Macnaha meelun Shabeellaha Hoose ma e, Baydhabo la ere, uni iskale, uni inka badan Mirifle ena, madaxweynahana uni in adeerkan ey, saas daraadiye idiitase unta maka shaqeeso. Okay. Erti hataa dhib ma leh, lanki adasheenti oo meele maaragtay lan kun oo dhibaatay, may ha ziyaadi. May ha ziyaadiyey, ha? Xarada Daynuunay dhibaato ku dhiiday sagaalan oo maaragtay in sheegad saraakiil ee meele ka dhimatay. Oone marka. Walaad ha ziyaadidi, may ata nin sheeg korte. Faa'iidi sheentay mise khasaare sheentay? Tan kaleed maysin sheegay, Madheere langleer oo haradaas roogi jaray. Jiridii Hindiyan bay intiisu mognaay, way dulmi, usoo intaasay oo ciidamadiis meelasay haradaas hadda kor ka dhamaadan, intaas oo dagaal ee ku qiib gali. Usoo lan tixgelin, usoo maaragtay safar shaqa jarya maaragtay xilka lakuusi. Lanki lika bedele horta hiraabtu meela ka dhimada, in adeernimo meela linjeey. Ilaahay naxariis. Laakiin dulmiya likijey maalintii lijeyna ku qayliyaani. Haddana Ilaahay naxariis hiraabtun. Eedan ku xungna dhe. Tan kale, may kaledo eedan ku xungnaa, in sheegada lanki Maddheeraha shalmay geerad Hindi maduusa ku nagadi, 28 goor oo daba jeex ee eelboorka Baydhabo laxaka dhawaay. Maadaama hilka lakuusi dhowlatus oo mayba la tusaayay lanki inti oo tolley oo qaraabo ley hilki lakuusi laakiin USA marba maaragtay anka qanacsanayn hordhaangnan diidi. 28 daba jeex mada lahaka dhawaay us aragi Abdiasiis Laftagareen obsidi lanki Hamaran waday may bere hila lahkiin magacaabe. Hilkaleda lahkiin weydiye. Lankiisu booski jey lika fadheesii oo ina adeernimo linjeey hiraabtunga dhimadi. Mada isaaga leere, Ilaahay naxariis, hiraabtunga dhimadi. Maddheere marka may ballan maleey boqolkiiba 99 harada Daynuuna inti markaleed lahan bedelo doon. It means lankiisu heje lanku usi oo ina adeernimo lanku bedeli, Ilaahay naxariis waay. Maddheere marka hanagada doon. Waana mayba lahkanaga doon ee harada Daynuuna lahkanaga doon. Intaasayna ogaada, marka khiyaaray walaan hangali, walkaleed mahayne, ta'siiday la qabiilaynay, Ilaahay naxariis intii wada dhimatay. Intii dhaawacanti, Ilaahay caafimi. Ilaahay caafi. Hooblun gurmud korayan gurmudoy. Tan kaleed mayba sin sheegay, ciidamadun hadda dagaalamahayan mise laha weerarahay mise maaragtay in sheegad hajeedan, majara mashaari oo qaadadahayan. Bili oo maaragtay siyeedanka damboyti. Bili todobaadanka damboyti mashaar. Julaayanka damboyti. Wal mashaar leerow ciidamo Ingiriis oo dhiibahayan ma jarta. Lanka rajo laku lahaay ciidamada oo shukaamiyaayay, ee siin qoray hadda mashaar la siin siya us lahaay, Khayre haay, Khayrena bahi Ilaahay naxariis. Ciidamada mashaar laanga meelo surunyin. Inti dhimati hadda maaragtay mashaar male, Inti oo dhaawacti masheer ma leh, inti maaragtay nool caafimaad qabtona masheer ma leh. Marka mayba siin laha reega meela ka dhaawacmi ayn wada gurmudoy inti la awoodo, ileen maamul la kahadlaayo meelu marooga maamul marqaamo oonay muqayliinga meelo roogan oo an baxeen hadda Xamar an seedeen sidii oo an hele lahaayeen beesa 500,000 oo doolara maaragtay dowladdanka deeqday, maadaama leeri Afgooye lanka deeqi leeri beesadaas sidii oon biliqaysada lahayen wal unku aamo lahaayeen un shahaadi lahaayeen Xamar an seedeen. Ma beesadii halka milyan hayti oo bilkasta lasii jaray yooba la rooji. Ciidamada masheer male. Marka rega dhaawacmi inti la awoodo oo lan gargaari kor ayn gargaaro. Askarta oo nool caafimaad qabta oo meelo roogda may baan sheegay masheer hadda siin mogo male. Xaaladana kala guura la marahay in sheegada masheer isin sugaasanna hadda male ilaa dowlad cusub ku dhaladaasa masheer waleeraw majara. Hoob isin adkaysaasan meelin roogasan isin roogasan, hoob isin difaacasee ha ku baxaasano maaragtay mugaayada lisla aamahay gudaanti ahna iska dhex galo maaragtay mugaayadiisin ha dhex galaasan isin siin qusay, laakiin misheer isin geeki baryey i bardamb isin sugaasan majar. Intaasayna ogaada. Marka ugu dambeyntii marka taasiyada ila qabiilaynay lankasta dhimad Ilaahay naxariisa, degmada Afgoyna aan gurmudoy may kalado laha maaragtay insheegada dhibaatadii ku dhiidi xarada Daynuunayna maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Lafta Garanga mas-uulku ah, oo USA 3 maalmood isku hor uusa baabi'i oo uusa maaragtay insheegada gebi ahaanba maaragtay shaqo joojin uusa kusuubi ciidamadii nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed oo shaqadii hayti intii ku horseedan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab meeli shan qof oo iska duuban oo martobiyo ila la marano la dareerano waliyo suubiyaan meel yohanis gurmudaan iyo la dareeran, laakiin fursad oo mayba la siiyey 3 maalmood hadduu ka hore intii ciidamadii oo maaragtay amniga guud ahaanba shaqo joojin lakusoo biidoojo isku shal seedaan isku shal jiifadaan, laakiin wiinay maaragtay la dillafadaa oonay isku day dil isku badbaadi. Saas daraadiya fursad oo Al-Shabaab mayba heleena haani Buulaful ay roogeen iyoonay haani Haawar Eleentiya roogeen, haani Saydheelow roogeen, kullijo ha lugaayano ha gurmudano maaragtay ha qulqulaano Daynuunay oroodii ha iska aruuriyano. Markaas ku damba Daynuunay weeraran itminas fursadaasayna Lafta Garangasi Lafta Garanga mas-uuliyadii leh ehelka qaraabada saraakiila dhimata Ilaahay naxariisa aawteedin adeeradin ay badilay diljo ku dambooye walna ku oga Lafta Garang maamuljay Lafta Garanga mas-uul ku eh lankasta maaragtay sidii us aawjay mise adeerjay mise abtijay la dili use maaragtay xagiijay mise maaragtay diiditis usun kuweydiisada lahay Lafta Garan iska daya. Eed iyadana mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.